Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Sacdiya Bajaaj ee xukun 3 sana ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir xukunka 3da sana ay ku riday oo layaab iyo sidoo kale argagax ay ka muujiyeen abukaatayaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ahi. Qodobada la cuskaday ee xilligani Sacdiya ay si weyn maxkamadda ugu sheegtay inay ku mutaysatay 3 sano oo xabsi ah ayaa la sheegay inay si toosa xilligani gebi ahaanba u yihiin kuwo marin habaabina. Maxkamadda gobolka Banaadir culeysyo uga yimid Villa Soomaaliya. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inay gebi ahaanba sababtay inay maxkamaddu ee dacwadii ay qaaday si cadaalad ay u fulin weydo, sidoo kalena si eexi ka muuqato xilligani u dhacay xukunka Sacdiyo. Bajaajlayaasha magaalada Muqdisho maxay ka yidhaahdeen xukunka Sacdiyo ku dhacay? Maxayse ku tilmaameen cadaaladda xilligani Soomaaliya? Arrintani oo si la yaab uga hadleen dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta gudaha magaalada Muqdisho. Xogo weyn oo arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo sidoo kale hay'adaha u dooday xuquuqda aadanaha oo wax aan xilligani lagu arag taariikhda Soomaaliya ku tilmaamay gabar hooyaa iyadu ku xamaalinaysa mootobajaaj. Madaxweynew, gabadhaada siday u nooshahay iyo sidoo kale xuquuqda xilligani ay helayso ayaan rabaa inaan helo, inay ku mutaysatay 4 bilood oo xabsi ah iyo sidoo kale 3 sano iyadana xabsi ah. Tilaabadan xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba qaabka musuqmaasuqa xilligani maxkamadda lagu eedeeyey waan idiin haya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxuu duldhigay amarkii ugu dambeeyey oo ah in dagaal toos ay uga dhacaan deegaanada Puntland, Sayid Cabdulaahi Danina xilligani duulaan xoogani lagu qaado. Xasan ayaa la sheegaya inuu mucaaradka Puntland amarkani uu siiye uu ku sheegay inay kaga qaadi karaan haddii qorshahan ay fuliyaan culaysyo waaweyn oo isaga haysta. Keligiina mucaaradku inaysan qori u wadan uu doonayo inuu tusiyo wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee maamul goboleed kasta xilligani uu leeyahay mucaarad. Kooxda xilligani la amray inay dagaal toosa fuliyaan iyo sidoo kalena dhaqaaqyo ciidan oo durba gudo galeen Puntland iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland iyaguna diyaargarowgii ugu dambeeyey muujinaya. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idiin hayaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sacdiya Bajaaj waa gabar Soomaaliyeed, hooyo ah, qoys da'yar, iyaduna xilligani si weyn ula dala dhacaysa nolosha caruurteeda iyo sidoo kale midda waalidkeed. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddo ay sifa sharci darra ugu xidhnayd gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn ee dhowr jeer la horgeeyey, waxaana gebi ahaanba la tilmaamay inay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay fulin weyday si cadaalada kadib culeysyo xoogan uga imaanaya madaxda sare iyo sidoo kale xafiisyada dalka ugu sarreeya. Taa waxaa la tilmaamay inay keentay Sacdiya dhowr jeer oo maxkamaddu dib u dhac iyo sidoo kale fashilo dhankeeda ka yimid, ugu dambeyn in maxkamadda gobolka Banaadir ay si toos ugu dhiiratay qaadista dacwadda ee Sacdiyo iyo sidoo kale galkii dacwadeed ee Sacdiyo oo si weyn xilligani gebi ahaanba wax cadeyna dowladda ugu weyday in ugu dambeyn iyadoo la qancinayo hogaanka dalka ugu sarreeya oo la tilmaamay kiiskan inuu si weyn isaga uga gooseyso, sidoo kalena isagu yahay ninka gadaali ka riixaya, inay keentay in Sacdiya xilligani lagu xukumo 3 sano oo xabsi ah. Tilaabadan ayaana la sheegay inay xilligani noqotay mid ay aada ula yaabeen in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale weliba caqliga oo saaxiibkahay. Abukaatayaasha Soomaalida ayaana tani ku tilmaamay xilligani taariikhda cadaalad darradii ugu weyneyd oo ay goobjoog u noqdaan, iyagoona ku sheegay inay tahay midaan horey loo arag iyo sidoo kale mid ay gebi ahaanba xilligan u qaadan waayeen xukunka gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka ee Banaadir markii arrintani uu ku dhawaaqay. Abukaatayaasha arrintaasi sida adag uga hadlay waxaa ka mid ah Abukaate Maxamed Sheekh, isagoona ku tilmaamay tani cadaalad darro inay xilligani dhaaftay iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba la filay in tilaabo noocani oo kale ay dhici doonto, iyo sidoo kalena ku sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
3 sano oo xarig ah waa meesha ugu dambeysa, ciqaabta ugu dambeysa. 25-ta bisha lixaad 2026-da waxaa loo madlanaa ama loo madlansanaa in lagu dhawaaqo garmaqalkii eedeysanaada ay ka ahayd Sacdiya Macali Cali. Saaki waa lagu dhawaaqay. Sacdiyo, sidaad hore ula socotiin, laba qodob bay ku eedeysatay: qodob 320 oo ah, maxaa la yidhahdaa, ku buurin gelis dambiyeed, iyo 269 farqadiisa labaad. Marka maxkamaddu waxay sheegtay in qodobka 320 Sacdiyo gebi ahaan lagu waayo, oo ah arrintii ahayd ku buurin Gelis faldambiyeed. Annagana markii horena waa sheegnay arrintaas inay meesha ay iilin jirin, eedda iyo qodobka 320 aan iswaafaqaynin, isnaan lahayn, isqabadsii karin. Markii aan difaaca 116 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan ku jirnay, waa tilmaanay si cad. Nasiib wanaag, qodobkaas maxkamaddu waxay ku soo qaatay inaan Sacdiyo lagu helin, waa lagu waayey faldambiyeedkaasna ay gelin. Laakiin waxaa dhacday qodob ah 269 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo annagu aanu arkayn inay arkaantiisii aan la dhammaystirin, annagu aanu arkayn caddeemo ku filan oo lagu xukumi karo, loo cuskan karo qodobkaasi inay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigin. Marka sidaas darteed maxkamaddu waxay tilmaantay, maadaama go'aanka kama dambayska ah maxkamaddu ay leedahay, in qodobkaas lagu helo, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambeysa, ciqaabta ugu dambeysa ee qodobkaas farqadiisa maxaa la labaad lagu maxaa la yidhahdaa ay tilmaamayso waay.
Abukaate Maxamed Sheekh waxuu si toosa u sheegay in qodobada qaar lagu waayey in maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale xilligani waxay ka filayeen iyo waxay kala kulmeen ay tahay kaafiya sidoo kale kala dheeri. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciqaab Soomaaliyeed ee maxkamadda ay rido midii ugu adkayd hooyo Soomaaliyeed lagu ridaa inuu ku sheegay inay tahay mid xilligani iyagu yaab iyo sidoo kale ama kaag ay xilligani ka qaadeen. Isagoo hadalkiisii watana waxau raaciyey.
Ciqaabta ugu dambeysay ee maxkamadda isticmaashay waxa u banaaneed oo maxkamaddu awood u lahayd, maxaa la yidhaahdaa, inay ku xukunto ciqaabta ugu yar. Waxaa kaleeto ay maxkamaddu awood u lahayd inay ku xukunto, maxaa la yidhaahdaa, wax ka yar 3 sano. Garsooraha awood baa loo siiyey ciqaabta ugu badan iyo ciqaabta ugu yar inta u dhexayso inaad waxa lagu xukumo haddii ay usoo baxdo caddeemo ku filan. Taa ma dhicin. Waxay noo muuqatay eedda iska rogadii aan samaynay, caddeemihii aan gudgudbinay iyo doodihii iyo iska difaacii inayna maxkamaddu ay qiimaynin, qaadatay keliya doodii ay xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka markaa kasoo jeed.
Kaasi waxa uu Abukar Maxamed Sheekh waxa uu si toosa u sheegay xukun dhacay midkii ugu adkaa ee heerka ciqaabta Soomaaliyeed in xilligani loo adeegsadaa inay tahay arrin la yaab leh. Halkaa qodobkaan uga gudubno. Qodobka kale, qaar ka mid a dhalinyarada mootobajaajka kaxaysa gudaha magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dareenkooda, iyaguna sheegay waxa ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir inay ahayd mid ay aada ula yaabeen, xukun intaasi leeg inay Sacdiya mutaysan doonto inaysan iyaguna filayn, iyo sidoo kalena ay sheegeen taasi inay xilligani tahay miday yaab iyo sidoo kale argagax badan ay ka qaadeen. Waa kuwaana qaar ka mid a dhalinyarada mootobajaajka kaxaysa ee la mihnada ahaa Sacdiyo ee si adag dareenkooda xilligan uga hadlay waxay kala kulmeen maxkamadda gobolka Banaadir.
Hooyo Soomaaliyeed oo cunugnaas nuujinaysa oo ehelkooda fadhin maxkamadda oo saaka alisay lagu boobsiiyey, wallaahi arrin annaga waxay nagu noqotay yaab.
Sacdiyo 3 sanaa lagu xukumay sida ay sheegay garsooraha, laakiin waxa weli la arkay isla maqlay ma ah.
Soo dhawow, waxaa ka
Waxay si toosa dhalinyaradaas u sheegayaan in Sacdiya xilligan xukunka ku dhacay ay noqonayso xilligani mid ay aad ula yaabeen, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay argagax badan ay ka qaadeen bal sida Sacdiyo xilligan xukunkeeda u dhacay, waxayna wax laga xumaado xilligani ku tilmaamayaan arrinta ay la kulmeen, iyo sidoo kalena ay noqonayso dhacdo xilligani uguba kuwa bulshada Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale sheegeen maadaama iyagu ay yihiin dhalinyarada kaxaysa mootobajaaja, Sacdiya isku mihnad ahaayeen, ayna xaadireen maxkamadda gobolka Banaadir, in arrintaas ay ku noqotay yaab. Waa kan mid ka mid a goobjoogayaashii maxkamadda gobolka Banaadir.
Ka soo horjeedno oo la aqbali karin waaye. Marka Sacdiyo 3 sanaa lagu xukumay sida ay sheegay garsooraha, laakiin waxa weli la arkay isla maqlay ma ah. Meeshii ugu dambaysa dagaalka.
Maxaa ku diidantihiin go'aanka?
Waxaan ku diidanahay Sacdiyo maxaa galabsatay? 3000 nin dad soo laayay mase hanti islaameed soo dadkaasaa lagu xukumaa.
Fadhigii kan ka horreeyay ma
Waxuu si toosa u sheegay in Sacdiya aysan ahayn xilligani qof dhibaato geystay, qofna aysan dilin, fikirkeeda iyo sidoo kale aragtideeda ay cabirtay.
Waa sida xilligani ninka dhan dhalinyarada ah oo ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mootobajaajta magaalada Muqdisho ku doodaya aragtideeda oo keliya inay cabirtay, taasina ay xilligani ku mutaysatay ciqaab midii ugu dambeysay. Arrintaas xilligani tooshka ifisay ee villada naftarkeedu inay arrintani doodeeda xilligan iyo sidoo kale kuluglaashaha arrintani banaanka keenta ayaa ah in xukunkii ugu dambeeyey heerka ciqaab Soomaaliyeed ee adeegsato maxkamadda gobolka Banaadir inay noqotay xilligani mid si weyn u iftiimisa culayska maxkamadda saaran, halka culaysyada iyo sidoo kale wicitaanada uga imaanayaan. Waa sida ay ku doodayaan in badan oo kamid ah abuukatayaasha ee xilligan aqoonta ula arrimaha sharciga iyo sidoo kale weliba dhalinyarada kaxaysa mootobajaajta, qaar badan oo kamid ah dadka Soomaaliyada asxaabulcaqliga walcilmiga. Si kastaba haatee, cadaaladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayaa loo dureeyey, qaar iyagu qoysaskoodii gubay, qaar iyagu dhibaatooyin geystay oo dad shacaba laayay, kuwa si toosa bareer dadka ugu laayay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa xukunadii ay ku dhaceen gebi ahaanba awood loo fulin waay, lagu fuliyey la waayay. Si kastaba haatee, arrintan Sacdiyo waxay isu weyn xilligani toosh ugu ifinaysaa cadaalad darrada ba'an, xukunka aadka u litay iyo sidoo kale musuqmaasuqa sida weyn u hareeyay dowladnimadii Soomaaliya iyo sidoo kale heerarka musuqmaasuqa ee maanta Soomaaliya ay bartanka uga jirto intaba in xilligani lagu qiimeynayo maxkamadaha. In badan ayaa rajo laga qabay in maxkamadaha dalku ay gebi ahaanba noqdaan kuwa si weyn xilligani ee dhexdhexaad uga noqda arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda murugsan ee Soomaaliya lacagaha badan ay ku taagneen. Kumilanka maxkamadaha xilligani siyaasadda iyo sidoo kale cadaalad darrada markasta lagu arkay ee u muuqato in awoodaha ee xilligani dalka ugu sarreeya madaxdoodu ay qeyb xoogani ka yihiin, awoodna loo adeegsanaya maxkamadaha, iyaduna waxay si toosa muujinaysaa xaaladaha fashil iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada ee xilligan aadka u liita. Si kastaba hatee, dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday arrinta Sacdiya waxay ku noqotay nabar iyo sidoo kale fashil si weyn ayaana la tilmaamay inay tan ugu noqon doonto dow siyaasadda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Halkaa qodobkan uga gudubna qodobka kale. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ayaa la sheegaya inuu baxshay amarkii ugu dambeeyey. Wax amar la duldhigay kooxda muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalaha ka dhamaysay Xasan, sidai ay u lahaayeen maalin badani ayaan ku weeraraynaa iyo sidoo kale Puntland ayaan ku qabsanaynaa. Xasan waa soo jeestay, wax badan oo dhaqaale been looga qaadayba. Ugu dambeyn waxa uu amray inuu waxa keliya uu ku qanci karo dhaqaalihiisa inuuga samri karo, dhaqaale hornana uu ku bixin kara ay tahay dagaal ka soconaya gudaha deegaanada Puntland, iyo sidoo kalena aysan gebi ahaanba Xasan aqbali dooneen maaweelo dambe iyo sidoo kale dhaqaale laga qaado ciidamo xilligan si weyn loogu gaardisiiyo deegaanada Puntland. Wax dagaal iyo sidoo kale wax qorshaana xilligan aan ka fulin. Xasan waxa uu sheegay culeysyada ugu weyn ee xilligan ka haysa wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay tahay Puntland, oo uu sheegay xilligan inuu Siciid laf dhuunkasha ku noqday qorshihiisa iyo sidoo kale arrimaha doorasho. Sidaasi darteedna xilligani doonayo wakiilada saaxiibada Soomaaliya inuu tusiyo Siciid naftarkiisa inuu xilligani ku tagrifal awoodeed sameynayo, dada shacaba xilligani inuu ku leynayo deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in ciidamada qaranka la dagaalamayo dowladnimada Soomaaliya inuu si weyn uga soo horjeedo arrimaha. Ayuu sheegay inuu Xasan diyaar u yahay kaarkooda inuu xoqdo, laakiin xilligani mucaaradku weli aysan wax dagaala ridin. Haddaba haddii aad maqasho saacadaha soo socda dagaal ayaa ka soconaya gudaha deegaanada Puntland, hadhayalsan waa sida xilligan xogta la helaya ay sheegayseen. Kooxda Xasan u carbisan muddooyinkii ugu dambeeyay uu go'aansaday dugalaanada Puntlandna waxaa lagu sheegayaa inay yihiin koox iyagu xilligan aan waxba ka naxayn, walow isimada, suldaanada, waxgaradka, ganacsatada iyo sidoo kale dhargaradka iyo weliba siyaasiyiin hore intaba ay si weyn uga hor yimaadeen kooxdan isku raranka ee muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho dhaqaalaha ka soo qaadayay kuna dhibaateynaya bulshada deegaanada Puntland. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan aragtidiina qaybta hoose daawadayaal waxaad nagu reebtaan xukunka 3da sana ee xilligani maxkamadda gobolka Banaadir ee ku riday Sacdiyo. Sideed u aragtaan aragtidiina? Waa noo muhiim. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe xiisan.